War ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxda qaranka ay siiyeen warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan Al-Shabaab oo raba inay beegsadaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qoraal lagu daawacay barta Twitter-ka ee hay-adda NISA ayaa lagu soo bandhigay magaca shakhsiga ay sheegeen in uu wado qorshaha fulinta, isla markaana ay ku raad joogaan. Waxaan madaxda qaranka siinay warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan maafiyada AS oo rabaan inay beegsadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha qaranka. Maxamed Maahir oo ah dhagarqabo sare oo ka tirsan AS ayaa wada fulinta qorshaha, dabagal ayna ku hayaan cid kasta oo lug ku leh, ayaa lagu yidhi qoraalka NISA. Warkan ka soo baxay hay-adda NISA ayaa daba socda xilli ra'iisul wasaaraha uu sheegay inay u soo hanjabeen raggii dilay Ikraan Tahliil, sidoo kalena ka dambeeyey qorshihii lagu dilay xildhibaanad Aamino oo ka tirsanayd baarlamaanka 10aad. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.